Who am I? Am I who? I am, as it seems, a woman of many cultures, many tongues, many thoughts, many values and principles that collide and crash on a day-to-day basis. In this confusion of identity, I name myself the warrior of peace, who belongs nowhere, yes, connects with everything and everyone she meets. My mother speaks to me and I understand her language, yet my heart does not connect with the words she utters, mainly because I'm not as connected with my ethnic origin as she may perceive. My understanding is on a level where I analyze and dissect every thought and statement that I hear and read. So when she says to me, "My daughter, put on a headscarf, pray to your Lord, be a good African girl and do not shame the family honor," it does not appeal to me. When I reply to her, I have to find myself and be at one with who I am, I am British after all, she looks at me as if I speak a foreign tongue. She stares at me with one eyebrow raised and walks away from me like she has forsaken me. I guess when she crossed the ocean in search for a place to lay her load, she did not expect to have a child who would not understand her. She expected a child to be according to her Muslim African heritage. But I ask myself, what is heritage but a name that its ancestors stretched from here to the Indian Ocean? Surely every individual is born free and there to choose which path to take to achieve the common goal of being happy. Of course, my mother did not understand this concept, so from now on we choose not to speak. Silence becomes our abode, and we sit looking at each other, so connected in flesh yet so far away in mind. I proceed to ask myself the fundamental question as to why a mother and daughter cannot see eye to eye, although they share the same blood, and the answer becomes as complicated as the question itself. It's as though my mind speaks English while my heart speaks Somali. I am everything and nothing. I wish we could share and enjoy the fish and chips as we would share and enjoy the bariis and hilib. I wish we could enjoy the sunset from Hyde Park as we would enjoy the sunrise in the small village where my mother was born. I wish we could watch Ayub being served with full understanding and laugh our hearts out like we would watch those old Somali movies that are only still made in video form. I wish we could read Shakespeare and be moved by the soliloquies like we would be moved while watching the Ramadan night prayer being performed in the holy mosque in Mecca. But most of all, I wish for the day when a mother and daughter would no longer seem like strangers who met on the tube.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan leh meel walbaa joogtaan, waa barnaamijkeeni Barbaarta Show oo maalin walboo Sabtiya nooga barateen saacaddu markay ku beegan tahay 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada tan London. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena Barbaarta Show ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebbe idmo, xagga doorka hooyada amase nolosha Soomaaliyeed ee ku yeelan karta hooyada Soomaalida, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa ku sugan dalka gudihiisa iyo weliba dalka dabadiisa. Sidoo kale waxaa naga xasuusina dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan barnaamijkeena nagala qayb qaadan karaan xagga taleefanada oo weliba shaashada ka arki kartiin taleefonka iyo weliba xagga iimailada, internetka, Facebook iyo Twitterka. Balse intaas intaanan u gudbin, waxaa barnaamijka caawa martiin ugu ah caawa hooyo Soomaaliyeed oo iyadu ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee islamarkaa ku dhashay, wax ku bartay, islamarkaana ku kora dalkii hooyo ee Soomaaliya, balse 20kii sane ugu dambeysay qurbaha joogtay. Waa hooyo Luul Xuseen Qaasim Naaji oo ku magac dheer Mama Lula, islamarkaana jeclaha barnaamijka inaan caawa kaga wareysano fikradaheeda iyo weliba ay aragtinimadeeda u leedahay xagga dhalinyarada Soomaalida iyo waxa ay ka taqaano. Mama Lula, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkeena caawa.
Waa mahadsan tahay.
Marka koowaad waxaanu ka hadlaynaa doorka hooyada Soomaalida iyo sida ay ku leedahay ama qaybta ka ciyaari karto nolosha qofka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sax, horta waa idin salaamay. Waxaan salaamay barnaamijka Barbaarta, adigii Cabdifataax Maxamed Saciid Cabla caawa igu casunteen, aada u mahadsantihiin. Haddaan kaaga jawaabo su-aasha ay weydiisay, horta hooyada waa tiirka nolosha. Haddaan kuu sheego, hooyo la-aanteedna wax ma dhisanto. Waxa maanta sanadka lagu taagan yahayna waa hooyo. Marka
Hooyada Soomaalida marka laga tago wanaagga lagu tilmaamo oo ah lafdhabarta Soomaalida inay tahay, laakiin farqi weyn baa udhexeeya hooyada Soomaalida ee joogta dalkii hooyo gudihiisa iyo midda qurbaha joogta.
Wallaahi hooyo markastoo ay joogto, meel kastoo ay joogto waa hooyo. Inkastoo Soomaaliya markii la joogana hooyada dhibka badanaa aysan arkayno, dariska ama shaqaalaha hadba sida lawada ogyahay, laakiin qurbaha hooyo dhabta ah waa hooyo.
Hooy marka qurbaha la yimaado, khaasatan dhalinyarada
Qurbaha la yimaado, dhalinyarada Soomaaliyeed, Nolosha.
nolosha Sidee bay u taageertaa qofka dhalinyarada Soomaalida adi ahaan?
Hooyo ahaan, hooyada wax weyn ayay hooyada ilmaha ka taageertaa. Waa as-aaska guriga hooyada waay.
Hooyada marka hore haddaan aas-aas jirin guriga ma dhismaayo, soo maaha?
Si wanaagsan.
Hooyada waa inay marka kow bartaa afka Soomaalida. Bacdeen hooyada marka ilmaha iskuulka ka imaadaan, sida situationka ay tahay, wax kasto, dhib kastoo jiro hooyaday saaran tahay.
Waxaa hubaala dhibaatada dalka ka jirta ama meel walba Soomaalidu joogta inay hooyadu tahay qofka ugu dadaalka badan ama isku haysa bulshadii Soomaalida.
Aad iyo aad. Sax.
Laakiin dhinaca kale markaa fiirisid xagga qurbaa, hooyooyinka Soomaalida waxaa u moodaa inay isfahmi laayihiin aabayaashii ilmaha.
Wallaahi taas hadba sidii dadka noloshooda ay tahay waay, laakiin waxaan hubaa aabbaha xataa ilmaha la korinayo ka mid yahay orodka reerka waay.
Aabaha corodka reerka.
Corodka reerka waay, haa.
Laakiin in badan oo aabayaasha ka mid ah iskuma arkaan corodka inay yihiin.
Haa, badanaa aabbayaasha waddankan dad shaqeeya iyo dad waxaa waaye hadba sidii loo aragtidaada ay tahay, qofba aragtidiisa ay tahay. Laakiin waxaan hubaa hooyada wax kasta inay qabato. Iskuulka iyadaa ilmaha geyso, iskuulka iyadaa ka keento, iyadaa wax kasta.
Adi ahaan
Aabbaha naftigiisa xataa door waa ka qaataa sometime marka aabbaha oo weynaa aad iyo aad oo aabbaha la qaata ilmaha dhibka sida.
aabayaal wanaagsanna way jiraan. Qurbaha waxaa ku noolaed 20kii sano ugu dambeysay, dalkiina waxbaa kusoo baratay oo kusoo kortay.
Yes, sax.
Farqiga u dhexeeya labada waa dareemi kartaa dalkii marka la joogo iyo qurbaha marka la joogo.
Ha, wallaahi dalka marka la joogo aniga ilmo kuma dhalin wadankii, qurbaan ilmo ku dhalay. Markii aan wadanka joogay hooyo ma ahayn, markaan qurbaha soo galan hooyo noqday. Laakiin markaan arkayo hooyooyinka ilmaha keligood iyagaa iskuulka aadayey, iyagaa keligood ka imaanayay, hadda waxa ka dhib kasta, culeys kasta hooyadu saaran yahay. Haddaa aragto dugsi in loo wado, hooyadaa wado. Hadday tuition aadayaan, hooyadaa wado. Haddii ay wax kastoo guriga laga qabanayo, hooyadaa wax walba laf dhabar u ah. Aabbo fiicanna waa jiraayo ilmihii la qabanayo, laakiin sometime hooyadaa culeyska dhan saaran yahay.
Marka laga soo taga aabaha, hooyada maadaamaan ka hadlayna caawa, hooyooyinka qaarkood waxaa jira noloshii aabihii aan fahmaynin, jecel keligood inay noolaadaan.
Sax. Ha,
Waxyaabaha lagu eedeya waxaa kamid ah hooyada qurbaha ku dhaqan inay awoodda doorbidayso in ayadu gurya hayso.
markay aragto dee aabbihi waxba la qabanaynin oo dee oo aan waxba la sameynaynin, way ku qasban tahay hooyada. Dhib kasta oo dhaca hooyaday ku dhacdaa.
Laakiin ma kula habboontaha in hooyada Soomaaliyeed ay ceeriso aabaha Soomaalida?
Wallaahi markaas dhibka markaas ka jira labada qofood dhexdooda iyagay ku xiran tahay.
Inay ku xiran tahay adi, laakiin maxaad sidee u aragtaa in hooyadii
Aragtida markaan arko waa laisfahmi laayahay, dhibaa waxbaa jira, waxbaa nagu haa wax la taaban kara ma arkin, laakiin aniga wax isaameeyo markaas waa ka sheekeyn karaa, laakiin wax qof kale saameyn karo aragtideeda ma ka sheekeyn karo.
waxyaabaha ma nooga taaban kartaa oo aad adiga qurbaha ku aragtay? Dhisitaanka xagga qoyska markay timaado dhalinyarada, hooyadu waxay tahay lafdhabarka sidaan isku raacnay.
Sax.
Qofkii dhalinyarada inay dhisto.
Sax.
Qurbahana waxaa u moodaa dhalinyaro fara badan oo jooga inay ku xiran yihiin waxbarashada, qaar ay ku xiran yihiin waxyaaba wanaagsan ay sameeyaan, qaarna ay noloshii ay maaragtay face gareeyaan waddo kale.
Ha.
Adi ahaan ilmahaaga tusaale haddaan usoo qaato, xiriirka in ka dhexeeya muxuu yahay, qaab sidee ah?
Ha, aniga horta aniga ilmaheyga waxay naga dhexeeya aad iyo aad u wanaagsan tahay, inkastoo ilmaha dhaqanka Soomaalida ku dhaqanaa annaga, sida annaga dhaqankeena, sida islaamkaan u dhaqanaa, sida shareecadeena ay rabto, sida islaamnimadeena, sida dhaqankeena Soomaalida, af Soomaaliya ku hadlaan, saaxiibo waa nahay kolley.
Masleedaha hooyada Soomaalida waxyaabaha qaarkood ay la-yihiin waxaa ka mid ah in gabadhii oo kale ay la fadhiistaan, la sheekaystaan iyo wiilkii?
Dadka qaarkooda, laakiin aniga ahaan saaxiibo waa nahay aniga ilmaheyga aad iyo aad.
Gabdhaha, gabadhii iyo wiilka kale waa la fadhiisataa, waxyaabaha kala sheekaysatid noloshoodii mustaqbalkooda ma ku jiraan?
Haa, waa isla sheekaysta, waa u sheega wixii xunna waa ka waaniyaa oo hooyoy waxaasayta ma noo fiicna, wixii faa'iido ahnana waa u sheegaa, wixii dhibaatadeena iyo muslimnimadeena iyo diinteena iyo dhaqankeenana waa ka dhacsiyaa.
Caruurta ama dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku dhaqan qaarkood marka la fiiriyo waxay sameeyeen waxbarashada meelo heer sare ay gaareen, qaar fara badan oo waxbarashada ku wanaagsanaan ahayn la arkaa jira.
Sax. Haa, aad iyo aad.
Adi ahaan levelka waxbarashada caruurta ilaa iyo intay ku dhiirigelisaa?
Wallaahi ilaa hadda aniga gabar waxaan qabaa 16 ah, waa ku tala jirtaa ilaa iyo inay heer jaamacad gaarto.
Heer jaamacadeed ay kaga baxdo.
Ana waa jeclahay inay gaarto. Ay kole aniga jaamacad gabar walba waxaa saa u leedahay jaamacaday gaaraysaa. Annaga ahaan dhaqankeena Soomaalida jaamacad guriga ku dhamaanay.
Waalidiinta Soomaalida qurbaha ku dhaqan waxyaabaha lagu eeday waxaa ka mid ah inaysan caruurta u ogolaanin waxay jecel yihiin, balse ay ku qasbaan dhakhtar noqo, waxyaaba ay markaa u arkaan qofka waalidka inuu jecel yahay, aysan qofkii dhalinyarada aysan u ogolaan. Adi waxaa ka mid tahay?
Wallaahi qof kasta waa jecel yahay qof kasta qofkiisa inuu horumar gaaro.
Laakiin muu ogolaataa subjectiga ama maadada rabaan inay bartaan?
Yes, ha, waa u ogolahay, ha, wax kasta, ha, wixii iyaga happy ka dhigaya, ha.
Kuma qasabtid dhakhtar noqo iyo sidaa noqo,
Maya, wixii iyaga happygooda ay ku yihiin, ha.
waxay habigooda ka yihiin. Barnaamijka qaybihiisii ugu horreysaan ku jirnaa waa barnaamijkii Barbaarta Show, qaybihiisii hore oo aan caawa kaga wareysanayno Maama Luula oo iyadoo kamid a maamooyinka islamarkaa ku dhaqan magaalada London, qurbahana jooga ilaa iyo 20kii sano ugu dambeeyay. Ayaanu jecelnahay fikradaha qadadka taleefanadana inay u furan yihiin, balse intaanan qadadka iyo aanan u gudbin, waxaa toddobaadkan barnaamijka aalaba ila daadihiya waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu tegay meelo kala gedisan oo magaalada London ah, islamarkaana uu soo aruuriyey fikradaha Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada iyo sida u arkaan doorka hooyada, muhiimadda ay leedahay iyo nolosheeda.
Toddobaadkan barnaamijkayga waxaanu ku eegi doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee kaalinta ay ka ciyaaraan bulshada dhexdeeda, gaar ahaan markay timaado xagga dhallinyarada, annagoo isla markaa waraysan doona qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed, weliba hooyooyinka iyo dhallinyaradaba.
Hooyay la'aanta adduunyada hubaashii habeen kama baxdeen oo iftiin lama heleen oo dadku uma hayaameen. Xidig hawd ka lulato sida haadma fuulee dayaxiiga joogo, hubka laguma tuureen, hawo laguma gaadhin, cirka hirar ka muuqdo. Hooyay addoomuhu halkay maanta joogaan adiga u horseedo intaad hanad xambaartay haanidka aaneedka siisee horaadada jaqsiisee habtay baan xisaab iyo tiro lagu helay.
Mas-uuliyad badan baa saaran. Mas-uuliyaddaa saaranna waxa weeye korintii ilmaha, daryeelkoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii. Waxa weeyaan annagu dhaqan baynu leenahay. Dhaqankayagu waxa weeye aabbuhuna inuu soo shaqeeyo, hooyaduna wixii ay qaban kadho oo shaqaa bannaanada ka soo qabato. Bannaanka haddii ay hooyadu wax ka soo qabato, wakhtiga ma ay badiso, sababtoo ah waxaa sugaya mas-uuliyaddii caruurta. Hooyo kasta oo caruur dhashana dee waxa weeye waynu garan karaa taariikhihii hore, hooyadu howl badan bay u qaban jidhay caruuraha iyo guriga iyo nolosha.
Markay ama ha yaraadan ama ha weynaadan, qofka hooyadii ama qof ka weyn uu la hadlo, waxay siiyaan respect. Laakiin wadankan respect because ilmihii haddaaban nala hadli karin oo la dhihi karin waxaa halaga daayo ama waxaa ahaa yaan la taabanin ama yaan lala hadlin, daad ilmuhu ma hagaagaya. Laakiin ilmuhu markuu waalidkii respect wuxuu siin karaa markaad waxaad u sheegtid uu qaadanayo oo adiga kaa dambeeyo, ama macallin u ahaw ama u ahaw waalid ama u ahaw daris, whatever.
Carada aynu joogno ama dalka aynu nimi waxa weeyaan dhaqanada laga isticmaalo caruur laysku ilaalinayo oo waalidkood haddii ay wax u sheegaan ay leeyihiin haddaad igu qayliso maaragtay waxaan kuu sheegayaa ama macalimadayda ama maxaan ku irahdaa dadka howlahaas ku shuqul leh. Xoogaa digtoonidaas waalidkii waxay u noqotay naxdin, lianna dhaqankeenna innaga kuma ay jirinin in maaragtay caruurta laga boqo. Caruurta waa la edbiyaa, waxbaa la siiyaa, maqsuud baa laga dhigaa, waxbarashaa loo diraa, waa lagu mintidaa noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo diintooda sidai ay u anfici lahaayeen. Haddee inagu halkan haddii dibadihii la yimid oo lasoo maaragtay ummadihii ay kala firdheen, dhaqano aynaan aqoon iyo howlo aynaan aqoon, waa ku khasbannahay. Waalidku waa jeclaan lahaa ilmihiisa inuu maaragtay mustaqbalkooda iyo noloshooda inayn ka biqin waalidka laga boqo innaga dhaqan ahaan.
Waxaa weeye waxaa keenay oo koosgareeyey because waxay arkayaan caruur ama ayaga maxaan ku rahdaa la eg ama dee haba ka weynaadeena ama daris hala ahaada ama iskuulka la dhigto oo ka sheekaynaya ama dee gurigoodii iyagu dee awood ku leh, awood ay ku leeyihiin waalidkooda calashaan dee dhaqanka waddankaanaaba sidiisa banaanba ah in calashaan ilmahan iyo waalidkii isku noqdaan laba qof oo isla eg. Sababtoo ah waxay samaynayaan hadda annagu waxa weeye markaan ilmaha yaga la hadalno, hadduu weyn yahay, hadduu guri leeyahay, hadduuna guri lahaynba, isku si buu waalidkiis u arkaa, waalid buu u yahay, wuu ka dambaynayaa, sax iyo qaladba waalidkiis wuu ka dambaynayaa. Laakiin waddankan adiga oo saxsan ayaa isagu kiisa inuu socodsiiya rabaa.
Anigu waxaan qabaa hooyadu inay ilmaheeda friends la noqoto, inay wuxuu rabo had iyo jeer. Ilmuhu had iyo jeer waxay jecel yihiin waxyaabaha casriga ah oo ciyaalada qayrkoodii qabaan, oo maaragtay hadday kaba tahay, hadday dhar tahay, wixii in ilmihii lacag la geliyo, la fangareeyo oo aada loogu labiso u baahan yahay. Waxaa kaloo jira problemo kalaa iska jira oo ilmihii maaragtay markii wuxuu jeclaa loo gadi waayo, ama suuquu gelayaa ama hooyadii wuu ku afcelinayaa, wuu nabcaysanayaa, waa nacayaa hadalkeedii, because wuxuu rabaa mobayladii kuwii casriga ahaa buu rabaa, dharkii in si qurux badan loogu labisuu rabaa. Hooyooyinka qaarkood runtii ilmaha iyagaa baabi'iya, because uma labisaan, yacni maaragtay waxay rabaan uma gadaan, maaragtay friends lama noqdaan, kama warqabaan.
Gabadhii dhaqan waxay timid kale, gabdho yaryaroo iskuulkiiba ambiyataadii iskuulkii ay dhiganaysay ama gabdhihii ay isku galaaska ahaayeen, waxyaalaha ay samaynayaan, gabar dhifa oo garanaysa hooyadeed iyo Inayan reerkoodii ceeb iyo dhibaato u keenin ma ahaane, horta mujtamaca kaa xoog badan. Hase ahaatee waxa weeye mujtamacii bay arkayaan. Waxayse mar walba gabdhuhu, waxaan filayaa anigu dembi inaana ku saaraynin hooyo kasta oo waxgarada, inay la sheekaystaan caruurtooda, inay u sheekeeyaan, inay waxyaalaha xun iyo waxa aynaan diiniyan dhaqanka u lahayn inay uga sheekeeyaan. Waxaan filayaa markaa hooyada wanaagsani haddii ay gabadheeda u sheekayso oo ay badho siyaalihii ay ku soo kortay ama noloshii ay iyadu mustaqbalkii iyo aayatiinkeedii hore ay ku soo dhaqantay, waxaan filayaa dabaqabasho inay leedahay gabadhaas.
Dumar iyo haween baa nolol lagu haweystaa, kuwa lagu hameeyey sida hawd caleen weyn ragu wada hamuumee ishu halacsanaysaa hablahaaga weeye. Marka guur la haybshee gabadh heega dheero hoobaan la moodo, karti iyo hobqaadlo, quruxdana ka hodano, quruxdana ka hodan iyo hiro laga aroostaa, hooya lagu xusuustaa.
Ilmaha qaarna waa ku hagaagaan, qaarna kuma hagaagaan. Marka la geeyo Soomaaliya waxa uga fiican halkan oo ilmaha la gacan qabto oo ilmaha wixii xun loo laga reebo oo loo sheego oo la yidhaahdo ilmaha markasta la dadaalo oo loo geeyo. Waxaa jirta mid maskixiyan xitaa dadka ama xagga caafimaadka uga timaada oo ilmahaasi xag caafimaad uu dhibaatadan haysta uu samaynayo xag caafimaad uga timaada. Inagu waxaynu oranaynaa uun ilmihii ma baadhayno, hadday xag caafimaad uga timi, xagay xag dhibaato kale uga timi, hadday xag dad kale oo dhibaato u geystay, hadduu wadanka bee'adiisii wax uu ku arkay uu ku samaynayo, iyadoon la eegin oon wixii la baadhin ayaa markiiba ilmihii la dhufanaya, Soomaaliya laga dejinaya. Xaggaaba dad xunna way joogaan, dad fiicanna way joogaan, laakiin waxaa fiican ilmaha adoo meeshaada ku haya inaad Ilaahay la kaashatid ood isla gacan qabataan waalidkoodii, eheladii, dadkii oo dhan, oo aad wixii aanad qarsanin oonad odhan inankaygi wuu fiican yahay isagoo ilmahaagi xun yahay, oo tiraahdid saasuu yahay, saasuu yahay, maxaa laygala qaban karaa, haddii daris la yahay, haddii ehel la yahay, haddii wax kasta, qof kastoo Soomaaliya, communitiyada Soomaalida xitaa la yidhaahdo bal ilmahan ila gacan qabta oon dhibaatada lagala cararin uun wadanka cararkaasi wax uu faa'iido soo keenaya ma jirto. Waa in la yidhaahdaa ilmahan bal maxaynu kula dadaalnaa, isagoo wixiina aan la qarsanaynin. Haddaad wixii qarsataaba way ku qarsadaan baa la yidhi.
Ilmaha waxaa fiican kolley iyo kolleyba iyagu markaad ilmahaaga ka shakisid ood istiraada alla ila ilmahaani waa socdaa ama fareenkiisaa xun baar fareen buu raacaya, inaad kaxaysato waddankaagii la aado. Markaa wuu isbedelayaa. Hadduu 2 sano soo maqnaado, wixiiba inuu iloobaa dhici karto, inuu maxaan ku rahdaa maskaxdiisii gorobaab garaysaaba dhici karta, soo ma ogid?
Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waalidiinta specially qurbaha dadka yimid, inay caruurtooda la sheekaystaan, mustaqbal wanaagsan iyo aayatiin sidii lagu soo guursaday, sidii iyadu ay ku soo dhaqantay, sidii dhaqanku ahaayoo loo bixiyey gabadhaasoo loo weydiistay faamiligeeda in ay badho. Maxaa yeeley caruurtu dembi ma leh. Waxa weye waalidka weeye muhiimaddu, waa hooyada. Gaangaambiyay guri waa haween baa Soomaaliya ku maahmaahday. Inaynu garbaha qabanno caruurteenna, gabar iyo wiilba, mustaqbalka iyo nolosha ay aayatiin wanaagsan kala kulmaan baan Ilaahay uga baryayaa. Dhibkana haystana Ilaahay naga saaro, dalkii oo nabadana aynu dib ugu wada noqonno biidni illaah, aynu fahanno towbadda iyo taqwada Ilaahay ina faray.
Ilmaha mar hadday halkan ilmuhu horta waaridku nina bogiisa biyo kama hagrado. Qof u malayn maayo hooyo ah oo nool oo xaya oo Ilaahay damiriya usgeliyey inay ilmaheeda wax ka hagranayso, ilama aha. Hadday jirtana dawaaji boqolkiiba u malayn maayo. Dadka Soomaalida wada special waa dad nadiifa, waa dad ilmaha jecel. 30% ama 20 way noqon kartaa inay xumaadaan, laakiin 80% hooyo Soomaaliyeed in ilmaheeda hagrato waa waxaan dhacayn. Waxaa dhici karta hooyada inay lugaheedu kabaheedu daloolaan, laakiin ilmaheeda aanay marna ka hagranayn. Marka wadankan soo galnay annagu waxba maanu fahansanayn, aqoon nagu filanoo ilmaheena wax ku barna ma aana lahayn. Laakiin haddeer waa la bartay, laasta hadda ilaa 10kan sano u dambaysa waa la fahmay. Hooyo walba ilmaheedii tuition bay geysaa. Waxaan aragnay ilmo A star 11 year jiro A star qaatay haddeer GCSE-gii oo Soomaaliyeed baa buuxa oo telefishinada aanu ka aragnaa. Waxaasna waxa weeye waa waaridka.
Build her a house. I'm gonna give her some money. I'm gonna take care of her and do more things for her. Inshallah, I'll get her a house.
I will take care of her and I'll make her proud of me.
Hooyo la'aanta inkaar lama barteeno, hooyay la'aanta hadal lama kareeno, ruuxaanad habinoo kolba aanad heesii hoobay ku sabinoo, hawshaada waaye hana qaadi maaye, hoygii kalgacalkee naxariistu hadataaye. Hooyay dushaada nabad lagu hubaayo, hooyay dhabtaada horta lagu gamaayo, hooyay taftaada dugsi laga helaayo, waxaa lagu halmaalaa hooya ababintaade, haye lagu badhaadhay, hogo lagu qaboobay, gogo lama huraanay, dugsigii hufnaantay, hidda lagu arooray. Intaad hooya nooshahay hambaliya salaam baan hanti kaaga dhigayaa, hamrashiya xaqdhowr baan dusha kaa hubinayaa, hooya dhimashadaaduna hooggayga weeye, hiiga iyo laabtaan kugu haynayaayo, weligay hoggaagaan ka duleysayaayo, hengel baan u xidhayaa inta haadka duushiyo idal habar dugaaga, ifka hibo ku noolow, aakhiro halkii roob.
Haddaba sidaynu ka wada warhayna, dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 7 ayaa siyaabo kala duwan ugu dhintay waddanka UK. Haddaba haddii hooyooyinku sidaas u dadaalayaan, xaggee bay sheekadu iska xiri laadahay?
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Kaas waxaa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu toddobaadkan fikradaha kala gedisan ee qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London islamarkaa fikradooda soo aruuriyay. Waxaa kaloo barnaamijka aad sida aad daawanayseen ka dhex muuqday abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi oo isaguna ku tilmaamayay ama ku cabirayay xagga suugaanta Soomaalida ee hooyada doorka Soomaaliyeed ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo weliba waxyaabaha lagu ammaani karo. Waxaa sidoo kale barnaamijka ay naga xasuusinay qadadka taleefanada inay u furan yihiin, islamarkaana dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan ee qadka taleefonka nagala qayb qaadan karaan iyagoo fikradooda noogu soo gudbi kara xagga emailka iyo Twitterka iyo Facebookana. Waxaanu jecelnahay fikradihiina oo qoraala inaan barnaamijka qeybaha dhexe aan ku aqrin doono meel walbaa joogtiin. Bal markaana aan usoo laabto Maama Luula oo iyadoo stuudiyaha ay la joogta. Maama Luula, ee qaybta ugu horreysa haddaan ka bilowno xagga xushmadda, waxyaabihii la tilmaamay ka mid ahayd xushmadda u dhexeysa qofka yar iyo qofka weyn ama waalidka iyo caruurtii. Waxaa moodaa waxay tiri waalidiintii iyo ilmihii inay isla egyihiin waddankan. Fikir ahaantaada?
Wallaahi wax kasto hooyada waay. Hooyada hadday tirahdo hooyo xishmey, hebel waa maamo, hebel waa abti. Horta waddanka haddana waxaaba ugu imaanayba abti, wax kasta waa abti. Adeerkii waa dhume, abti hebel, abti. Marka waxa waaye hooyada.
Maxaa lumiyay adeerkii in waddankan abti ilmihii ay wada yirahdaan?
Waa la yaabanahay, 90% ilmihii abti unbay afku haya, adeerka ma leh, because waxa waaye Soomaaliya waxaa la arki jiray adeer socdo.
Miyaad is oran karin sababta
Marka hooyada dhinaceeda unbaa laga socdaa, soo maha? Marka maxay ku meeshaas kaa tusaysaa?
in aabihii guriga kasta jooginba?
Maya, maxay ku tusaysaa? Dhinaca hooyada le, mar kasta dhinaca hooyada un shidaal ka socdaa, hooyada le.
Laakiin marka la sii kala qaado ilmihii adeerkii maba imaanayo because aabihii guri maba joogo.
Saasaan ku wadaa adeer dhinaca aabihii. Soomaaliya waxay qof kasta adeer iyo abti markaa jiro, laakiin haddana hooyada markasta dhaqankii ay wadataa waa abti waaye, waa habaryar waaye, waa eedo waaye. Dariska hadday arkaan maamay leeyihiin. Ani ahaan markaan ka hadlo kuwayga maba dhahaanba habaryar, wax kasta waa maame hebel, maame hebel saan u dhahaye.
Si wanaagsan.
Wax kastana waxaan arkayaa xariga hooyada iyo ilmaha ka dhexeeya inay tahay hooyada.
Qaar ka mid ah hooyooyinkii waxay tilmaameen ilmaha dalkii marka la joogo in gacanta hooyada uu qaadi jirtay, halkaana aan gacanta loo qaadi karin.
Wallaahi aniga wallaahi ma arkin hooyo weli ilmaheeda gacan u qaadayaan taas.
Ma hooyada inay gacanta ilmaha u qaadi karto?
Ilmaha u qaado markii Soomaaliya joogna ilmaha waa la garaacayay, dariska xataa tumaayay oo idabaa la baraayay.
Si fiican.
Laakiin inta kastoo markaad calaamad yar yar gaarsiisaba subaxii waxa la dhaho BE ay ilmaha aadayaan. BE waxaan u arkayba aniga in cunuga lagu kontaroolayo jirkiisa. BE markuu ku dhaho cunuga waa aadaya, yacni hooyada conflex ay leedahay ku dil cunugaagii oo baahan yahay guriga ka bixin ama quraacay siinaysaa, dharbaaxyo ku dhufanaysaa.
Sababtan ay
BE waxaabuu arkay wax cunuga lagu kontaroolaya inuu yahay.
Quraacdan ku keen waxyaabaha laga oodayo hooyooyinka Soomaalida khaasatan kuwa qurbaha waxaa ka mid ah in caruurtii lacagtii loogu talagalay in hagbad ama waxa loo yaqaan ayuuto ama hagbad ay ku galaan
Haa, sax. Wallaahi taas qof kasta waxa waaye, laakiin hooyo kasta ama ayuuta ha ku gasho ama meel ha ku shubto, cunugeeda baahan guri kama direyso, wax kasta ay ahaata mahmaa kaan.
hooyooyinka kale.
Hooyada ha.
Waxaa u moodaa qadadka teleefanada inay soo badanayaan iyagoo dadka daawanaya barnaamijka ay rabaan fikradahooda inay nagala qayb qaataan. Bal markaana aan gudbo qadka ugu horeeya ee barnaamijka caawa fursad u yeeshay. Halo, halo, Hallo, waxaa moodaa qadadka teleefanada qaarkood inay ay go-ayaan, balse waxaa sidoo kale aan jecelnaha barnaamijka inta nagala qayb qaadanaysa inaan la socodsiinayno barnaamijka qof walba oo soo wacaya fadlan inuu ka fogaado aaladda uu naga dhageysanayo, hadday ahaan lahayd internetka amase hadday ahaan lahayd xagga TV-ga, si markaa codkiisa aan si wanaagsan ugu maqalno. Waxaa weli dhex muquranayna barnaamijkeeni caawa oo ahaa Barbaarta Show, aynu kaga hadlayno xagga hooyada Soomaalida iyo waxyaabaha markaa lagaga faa'iidaysan karo hooyada Soomaalida. Waxaan jeclaha bal markaana qadka ku xiga inaan u baaqo si fursadaha barnaamijka aanu siina. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaaga?
Magacayga Laki.
Magacaaga walaalo aada uma maqalno.
Magacayga.
Walaal, waxaan jecelnahay dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan leh meel walba naga daawanayaan inay barnaamijka ka fogaadaan aaladda internetka amase TV-ga ay naga daawanayaan, si markaa fikirkooda iyo codkooda aan si wanaagsan ugu maqalno.
Lucky.
Bal markaana waxaan u baaqaya qadka xiga. Hallo. Waxaa u moodaa weli dhegeystayaasha ama daawadayaasha barnaamijka inay xagga qadadka teleefanada ay dhibayso. Bal markaana aan ku laabto qadka xiga, anagoo jecel inaan xasuusino dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan si fikradooda aan u maqalno iyo codkooda inay ka fogaadaan TV-ga ay naga daawanayaan.
Hallo.
Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamed, barnaamijka waa la socotaa walaalo?
Haa, aad iyo aad baan ula socdaa, codkaaga walow iga gaaban yahay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay barnaamijka inaan hore u gashin.
Wallaahi abo, aad baan ugu faraxsanahay horta barnaamijkan iyo gabadha walaashay. Waa idin salaamay labadiinaba iyo shaqaalaha Universal TV.
Waan kaa qaadnay. Dhammaanteen waan kaa qaadnay. Fikirkaaga ku wajahan barnaamijka?
Marka waxa waaye abo, runtii horta arrintan waa arrin muhiim ah oo maxaan ku dhahaa last 10 years, si abaayo u sheegtaba, horta Soomaalida indhaha bay kala qaadeen.
Si fiican. Si wanaagsan. Maxaa kamid a waxyaabaha indhaha ku kala qaadeen?
Waktigii Soomaaliya la joogi jirana mas-uulka waxa ahaan jiray, maxaan ku dhahaa, iyo ama Ilaahayba u soo dejiyey ninka rijaalka inuu mas-uul ka noqdo xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Si fiican.
Ya aabbaha wuxuu ahaan jiray lafdhabarta nolosha.
Marka waxaa leedahay waxaa isbedelay doorkii aabbaha.
Dhibaatada meesha ay ka taagan tahay, haddii macnaha aan aniga sida ayla tahay aan ka hadlo, waxaan isleeyahay tiirkii baa maqan. Guri hadduusa tiir lahayna wuu dumaa. Caruurtaan xabsiyada ku aruurtay, caruurtaan suuqa gashay. Hooyadii Soomaaliya joogta maanta meeshaan ma joogto. Soomaaliya hooyada markay joogtay waxay haysatay famil badan, ayeeyo, abooto, abkoow, abuuran, abti, adeer, deris, intaba way caawinayeen, macal wadankaa ku caawinaya.
Aad iyo aad aa umahadsantaha. Waxaa umoodaa fikirka ugu wanaagsan inay tahay. Bal markaana qadadka teleefanada oo soo badanaya.
Marka waxaan isleeyahay aabihii baa dayaca reerka iyo gabadhii iyo xaaskii. Aabaha dhaqan celis ha loo celiyo aabkood waa weliba.
Aada umahadsantaha, aada umahadsantaha. Qadadka teleefanada soo badanaya, waxaan u gudbaya qadka ku xiga si markaa barnaamijka fikradooda kala gedisan u gudubna.
Halo, halo, halo.
Halo. Walaalo, magacaaga?
Walaa, magacay waxay Caasho.
Caasho, barnaamijka waa la socotaa?
Haa walaa, waan la socdaa aad iyo aad.
Fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, Caasho?
Walaa, fikirkaygan qaba waxa weeyaan, horta dhama waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha telefishinka, waxaan salaamaya inanta maamada Soomaaliyeed ee kula fadhida.
Waa kaa qaadnay.
Si wanaagsan.
Fikirkan qaba waa waxa weeyaan in taan anigu odhan kara waxa weeyaan haddii hooyada keligeed lagu hadlayo carruurta, hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay u dadaalaan meel kastay joogaan. Haddii hooyada keligeed lagu hadlayo, dee nolosha iyada qudheed waa shaqsi keliya oo dee waxaa laga yaabaa inay xanuunsato, dhibaato badan soo gaadho, ay iskaba qarsato, istaa iskala kacaa kuf hawsha taalla, maogtay aduun baa dhalay. Marka waxaan odhan lahaa abayaasha dee Soomaaliyeed waa inay boorka iska jafaan oo ay magaranaysaay caawiyaan dumarkiisi carruur eeg haddii rag.
Laakiin waxaa u moodaa qadkaasi inuu go-ay. Qadadkoo soo badanaya, waxaan jecelahay qadka kale inaan usii gudbo, iyadoo ay xasuusina naga tahay dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan inay ka fogaadaan aaladda amase internetka amase TV-ga ay naga daawanayaan si codkooda aan u maqalno. Qadka xiga. Halo.
Halo.
Halo walaalo, magacaaga?
Axmed.
Waxaa u moodaa
Ah.
waxaan jecelnaha dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan inay iska gaabiyaan aaladda amase TV-ga ay naga daawanayaan si codkooda aan u maqalno. Waxaan markaan u gudbaya qadka xiga. Halo. Qadadka teleefanada waxaan ka codsanaynaa mar labaad inay ka fogaadaan TV-ga iyo weliba qadadka aan jecelnaha barnaamijka inay nagala qayb qaataan inay ka fogaadaan meesha ay barnaamijka kala socdaan si codkooda aan u maqalno. Qadka xiga. Halo. Waxaa moodaa qadadka hawada inay yaraxiin, waa usoo laabanaynaa. Bal markaana aan usoo laabto hooyo Lula oo iyadu kamid ah amase ahba hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, islamarkaana caawa barnaamijka martida noogu ah. Waxaa la tilmaamay in aabaha laftarkiisu u baahan yahay dhaqan celis.
Wallaahi Soomaali maanta waa lasoo wada eedeynaya, laakiin raggii ku badatay.
Sax.
Raggii markii Yurub la imaaday Laakiin rag badan oo hooyadana caawinayaan oo dhinacooda ka ordaya, ilmihii xataa basas la koraya waa jiraan oo iskuulaadka ku geenaya. Aabbo dhibaato isku keenta asii hooyana labada dhinac waa jirtaa, laakiin waa qurbihii aana keenay. Waxaan ka dhigi kara ma ujeedo.
Marka ay timaado xagga waddanka, dadku waxay tilmaamayaan inay haysteen daris, dad taageera, dad caawiya, halkan aysan jirin. Waxyaabaha dhibaatada keenay ka mid tahay.
Dhibaatadaas waa Soomaaliya. Marka xataa aabbaha jiifo waxaa leeyahay aamusa, aabbaha jiifo, labada saac u jiifo ama halka saac u jiifo.
Si wanaagsan.
Rijaalu ka ahaa Soomaaliya. Dhaqankii markaan fiiriyo Soomaaliya, inta markaan imaanayna dee shaydaan ma aqaan wadan waxa isku kaya keeni waa dhaqankii iyo waktigii iyo cariiri iyo dhibaatooyin badan isku keenay raggii iyo naagihii.
Waxbaa qaldan.
Marka aniga wallaahi hooyada mar kasto maadaama ilmihii sabar leh in la sabro, taas anaa aaminsan dhanka hooyada ha aabahana loo sabro, because ilmihiisi waaye.
Adi ahaan sidee looga badbaadi karaa marka waxyaabaha dhibaatooyinkaas, adoo u badinaya dhanka hooyada inay sabarto?
Shaydaanna waa jiraa meesha, marka hadduu shaydaan soo galana meesha oo, laakiin waxaan jeclahay in layska sabro leh.
Xagga go'aanka qaadashada oo familka, waxaa lagu eedeeyaa hooyadu inay go'aanka kaligeed iska qaadato.
Marka waddankaa la joogo soo maaha, waddankan boqorad banaagaa ka mugta ya.
Si wanaagsan. Marka haweenkuna guri ayagaa boqorinka ah,
Marka iyagana ilaaha meeshaan naagihiina dee boqoradaana caanaheedii balcab, anaga holnaa kan waxaan dhihi jirnay boqoradda caanaheedii aan cabnay, boqoraddii aan ku daysanay. Laakiin
laakiin ma kula qumantaha inay haweenku boqorin guriga ka noqdaan asoo raggii ninkii joogo?
wallaahi diin ahaan maya, ma ila haboono, laakiin dhaqankii asaas noqdo.
Diin ahaan kulama habboona.
Hooyadiina waxa waaye hooyo badan oo sabraysana waa jirtaa, dhibkeeda iska qarsanayso oo loo sabraayo, laakiin sabarka la badiyo oo la iska sabra leh anigaan aaminsanahay.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ama toddobaadkan barnaamijkan ugu talagalnay. Waxaanu dhexda kaga jirnaa waa Barbaarta Show oo toddobaad walba aad nooga barateen maalinta Sabtida 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London. Waxaa sidoo kale ilaa iyo iminka na soo gaaraya waraaqo kala gedisan iyo weliba iimailada aad noogu soo dirteen xagga Facebooka, Twitterka iyo iimailada na soo gaaray. Waan jecelnaha inaan idin dulmarno, balse waxaa naga xasuusina sidoo kale qadadka telefoonada inaan dib ugu soo laaban doono. Aan ka codsanayno dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan inay markeena soo wacaan si ay fikirkooda aan u maqalno, ay ka fogaadaan TV-ga amase internetka meesha ay naga daawanayaan si codkooda aan u maqalno. Bal markaana aan iniin dulmarno oo aan u gacan hatiyo Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu barnaamijka aalaab ila daadihiya iyo weliba waxyaabihii aad noo soo qorteen toddobaadkan.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan soo qabto qofka ugu horreeya ee toddobaadkan nasiib u yeeshay inuu isagu fikraddiisa soo gudbiyo, waa Deeqa Ina Axmed. Waxayna tiri: hooyadu waa lama huraan doorka bulshada ay ku leedahay, kaalinta ugu muhiimsan waa tiirka udub dhexaadka, haddaysan hooyo jirinna ma aysan bulshaduba hirgasheen. Xasan Cumar Maxamed waxa uu yidhi: waa idin salaamay, hooyadu waa ugu muhiimsan tahay bulshada, waayo waxaan odhan karaa ruuxay hooyo soo barbaarin waa ruuxaan iskuul tegin oo indho xiran. Siidow Sheekhna waxa uu yidhi: waa idin salaamay dhammaan sidaad u dhan tihiin. Waxaan leenahay waa kaa qaadnay. Hooyadu waxay ugu leedahay bulshada dhexdeeda door aad iyo aad u weyn, waayo haddaysan hooyo jirin aadamaha ma tarmeen buu yidhi. Madaxweynahaad arkayso, brofeserada iyo weliba dhakhaatiirta waxa soo barbaariyuu leeyahay waa hooyada. Maxamed Cabdi hilmaamay hadalku ma jirta, iga raala. Waxaan leeyahay Xamdi Maxamed Cabdina waxay tiri: hooyadu waa lafdhabarta bulshada, qof walbana wuu dareemi karaa hooyadu waxa ay tahay, hooyana waa lama huraan. Hiba Nuura iyaduna waxa ay tiri: hooyada waa lama huraan, maxaa yeelay nebiga su-aasha la weydiiye oo ahayd yaa ugu xaq badan, waxa uu yidhi saddex jeer hooyada, marka afraadna waxa uu yidhi aabbaha. Taasina waxay ku caddaynaysaa hooyadu inay ka xaq badan tahay aabbaha. Shacni Shaymana waxa ay tiri: magacaygu waa Shayma, waxaan ku noolahay London, hooyaduna waa muhiim. Matalan anigu ahaan waxa aan leeyahay hooyo, waxaana dareemaa farxad iyo nabadgelya, ayay tiri, markaan agteeda ku suganahay. Maxamed, waxaad moodaa dadku weli fikradaha way soo gudbinayaan, balse qeybaha dambe ayaan ku soo gudbin doonaa iyaguna wixii fikradaha haddaan dib kuugu soo celiyay, Maxamed.
Aad iyo aad u mahadsan yahay kaas waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo alaaba barnaamijka ila daadihinaya. Waxaa sidoo kale naga xasuusana waxyaabaha aad soo qortiin ee iminka aad barnaamijka daawanaysiin ee ahaan lahaa fikradihiina inaan barnaamijkan kugu soo darno. Balse intaanan intaas u gudbin, aan u soo laabto hooyo Luula oo iyadoo barnaamijka caawa igala qayb qaadanaysa, iyadoo qadadkuna ay noo furan yihiin si fikradihiina aad ugu soo gudbatiin. Waxyaabaha la tilmaamaya waxaa ka mid ah, sida waraaqahana loo soo diray aad maqli kartay, in hooyadu ay tahay lafdhabar, qof walbana uu aaminsan yahay. Maxaa keena marka qaladaadkan yararka dhacaya inay hooyadii weliba khaasatan qurbaha ay ku lug yahaato?
Wallaahi hooyo qalad mar kasta ma lahaan karto, mar kasta sax iyada ah, because nabiga alayhi salaatu wasalaam waa ka saddex jeer yiri hooyo hooyo hooyo, marka afraad hooyo mar kasta qaladkeeda sax lee lagu saxaayaa.
Si wanaagsan. Ayadaana lafdhabara.
Haa, hooyaan waxa waana suu wiilka sheegaya, takhtar kasta ama wax kasta ama diyaarad ha wado ama takhtar ha ahaado ama wax kastaba, hooyaa dhashay. Hooyo haddaysan ahaan lahayna hooyo ma maanta halkaa ma fadhiyan haddaysan hooyo dhalin, soo maha ya?
Si wanaagsan.
Mar kasta waxa ugu horeeya aan niyadda ku haayo waa hooyo.
Waxa ku xig waa ilmahayga.
Waa ilmahaaga in hooyadii la fiiriyo.
Hooyada.
Bal markaana waxaa u moodaa qadadka taleefanada inaan xasuusinayno, annagoo mar dhow aan jecelna qadadka inaan qaadano fikradda ah iyo weliba aragtidooda ku wajahan barnaamijka, balse ay mar labaad naga xasuusin tahay inay ka fogaadaan internetka amase TV-ga ay naga daawanayaan si codkooda oo faseexa aan u maqalno. Bal markaana qadka kale ayaan jecelahay inaan qaadano. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaaga?
Faadum.
Faaduma, barnaamijka waa la socotay?
Ha.
Fikirkaaga ku wajahan, Faaduma?
Ha, aniga waxaan dhihi lahay ilmaha suuqa galaya hooyooyinkooda u sababa, aniga aabbaha maba saaraay eeda.
Sababta ah hooyada aad u leedahay ayada u sabab maxay tahay, Faaduma?
Waxaan u leeyahay hooyada ayadaa ilmaha ka mas-uula, ayadaa wixii dawladdan ay siisa ka mas-uula. Marka hadday ilmihii ayadu ku dadaasho, ilmihii waxbarasho geyso, ilmihii diinta islaamka barto, qur-aan barto, ilmihii ay waxbarashadii kale oo barnaamijka ay ka caawiso, aysa iskool kaliya ku halaynin, waxaas dhanba uma imaadeen.
Laakiin Faaduma, miyaadan aaminsaneen in hooyada Soomaaliyeed dadaalayso?
Marka waxaa waaye aniga habartan saaraya eedda.
Faaduma, miyaadan aaminsaneen in hooyada Soomaaliyeed taa qofka ugu dadaalka badan marka la yihahdo bulshada Soomaalida?
Ya. Halo.
Halo, mana maqashaa walaalo?
Ha.
Waxaan ku yidhi, miyaadan aaminsaneen in hooyada Soomaaliyeed ay qabatay waxay qaban karto marka loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed gudaheeda?
Maya, way qabato, waa run. Wadankan ama ilmihii ayadaa keentay ama way ku dhashay wadankaana, wadan oo diinteenii oo wadan muslina ma ahan. Marka ilmihii hadday ku dayso, aysan ilmihii iyadu ka qabanaysa, diintii barinayso, qur-aankii barinaysa, waxbarashadii kala barinoo, cunugii wuxuu u baahan yahay u sameyn oo kabtuu rabo u gadinoo, wuxuu ku faraxsan yahay u sameyn, cunugii inuu halaabo waa ku qasban yahay, waa qasab inuu halaabayo, wuu halaabaa.
Faaduma, aad iyo aad oo umahadsan tahay. Qadadkoo soo badanay, waxaan jecelahay qadadka xiga inaan usii gudbo, anagoo weliba jecel Maamaluul inay sidoo kale fikradeeda ku wajahan aragtida Faaduma ee barnaamijka aanu ku weydiino. Balse markaan u laabto qadadka iyo qadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam, may maqlaysaa walaal?
Si fiicanaa kuu maqalnaa walaalo, magacaaga?
Walaal, Sweden baan ka soo hadlayaa.
Magacaaga walaalo?
Waxaa la yidhaha Cabdalla Awaadan Raabi.
Cabdalla, barnaamijka waa la socotaan filaynaa.
Yaa walaal?
Barnaamijka waa la socotaan filaynaa.
Aniga kuma maqlay, ma ka waran?
Si fiicanaan kuu maqalnaa, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, Cabdalla.
Waxa weeyaan walaal, anuu macalin baan ahay ka shaqeeyay iskuul yidhaha Alasar iskuulaan, iskuulka ugu weyn ee Soomaali dhigato, 700 carruura dhigata.
Si wanaagsan.
40 sanaan macalin ahaa, maalin dhaweyd baa yaan benshankii galay.
Si fiican.
Arrintan caawa aad ka hadlaysaan anuu khabiir baanu ahay. Waxaan jecelahay inaan insha Allah waan isku iman doonaa, inaan imaado London baan rabaa. Hadda se caawa saddex shay inaan ka hadlaan rabaa bes.
Waqtigoo nagu yar, Cabdalla, noo soo gaaba adigoo mahadsan.
Waan kuu soo gaabinaya. Ta u horeysa waxa weeyaan, reerkan aad ka hadlaysaan waa inay ogaadaan horta ka u horeeya reerkuma wuxuu yahay reer boo ayaa kule waa reer mid waxaa la yidhaahdaa awr dabar la-aan dhacay, mid waxaa la yidhahdaa laguma dhaamee dhaqaaq.
Si wanaagsan.
Reerahan Soomaalida waxaa maanta hayaa adduunka markii aan qiyaasto waxa ugu fiican waa haweenka Soomaalida. Haddayna kuwaasi jirin waan dabargu'i lahayn. Marka caawa intaasaan kusoo koobaya barnaamijyo, insha Allah waan ka qayb geli doonaa.
Si fiican. Aad iyo aad oo umahadsan tahay. Qadadkoo soo badanaya, waxaanu gudbayaa qadka kale ee fursadda u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato, iyadoo weliba fikradaha kala gedisan iyo weliba aragtidiina sidoo kale aad noogu soo gudbi kartiin, waa haddii qadadku ayn ka buuxsameene, xagga emailada iyo Twitterka iyo Facebooka aanu ku leenahay oo ah Barbaarta Show, iyo weliba telefon lambarka. Balse markaana qadka xiga aan jeclahay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysay fadlan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed, waxaan kaa soo wacayaa dalka Sweden.
Axmed Maxamed, barnaamijku waan rajaynaynaa ama waan filaynaa qaybihii hore inaad la socotay, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Walaal, codkaagu aad buu iga hooseeya.
Axmed Maxamed, barnaamijku waa filaynaa inaad la socotay, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Walaal, horta aad baan idinku hambalyeynaya, waan idin salaamaya dhammaan bulsha shaqaalihiina idaacadda Universal. Barnaamijkaana waxaan u arkaa barnaamij aad u wanaagsan inuu yahay.
Aad iyo aad oo umahadsan tahay.
Haddii fikradeyda aan ka dhiibto barnaamijkan, aniga waxay la tahay doorka hooyadu ay ka ciyaarto qurbaha markii la imaaday barbaarinta ciyaalku waa doorka ugu muhiimsan.
Si wanaagsan.
Laakiin hal dhinac oo kale aan doonayaa inaan wax ka muujiyo.
Waqtigoo yar adoo soo gaabinaya.
Okay, doorka hooyadu ay ka ciyaarto oo caawinta ciyaalkeeda waa door aada u wanaagsan. Waxaase jira aabayaal badan oo kaleeto ayaguna aada u caawiya ciyaalkooda waxbarashadooda iyo tarbiyadooda iyo.
Macnaha hagaajinta mustaqbalkooda.
Oo qayb lixaad le ka qaatay. Axmed, waxaa u moodaa qadadkoos.
Oo qayb lixaad la ka qaata, laakiin hal mid baan ku baraarujin lahaa dadka qurba joogta ilmaha ku haysta, dadka wada jooga, hooyooyinka aaba iyo aabayaasha, gaar ahaan kuwa isku wanaagsan ee ilmahooda tarbiyeysanaya.
Aada u mahadsan tahay Axmed. Kaas wuxuu ahaa Axmed oo isagu naga soo wacay wadanka Sweden, islamarkaana ahaa dadkii barnaamijka fursadda u yeeshay inay nagala qayb qaataan. Xagga qadadka telefoonada ayaan intaanan usoo laaban ayaan jecelahay inaan u gudbo Maama Luula oo iyadu barnaamijka nagala maanta noo ah martida qaaska iyo weliba fariimahaad noogu soo gudbiseen iyo waraaqaad noo soo dirteen oo Cabdifataax uu noo daandihi doono. Maama Luula, waxaan rajeynaynaa inaad fahamtay dulucda hadallada kala gedisan ee dadweynaha markaa barnaamijka soo wacay.
Sax, waa fahmay, waa maqlay ha.
Adi ahaan maxaad ku cabiri kartaa qof walba dareenkiisa?
Wallaahi kulli hooyay wada ammaaneen. Waa maqlaysa gabadha waxay tiri ilmaha waxaa haleyn kara waa hooyada. Hooyada naftigeeda waa ka halaabi karaan, adoo wax kasta siinaayo oo wax kastoo awooda ayaa haddana saaxiibbaa ilmihii haleynayo oo cunugii banooniya u direysaa ama dugsiya u direysaa, jidkaa loo taagan yahay, midaa wax u sheegaayo.
Si fiican waxbaa.
Adiga intaas waa dadaashay. Cunuga halaabayo badanaan waxay u badan yihiin 16ka markay jiraan.
Laakiin gabadhii ugu horreysay qadadka telefoonada, qadkii labaad ee Faaduma, waxay tiri in hooyada ay aada u eedeynayso,
Sax. Wallaahi hooyo dhib kasta hooyay ku dhacee. Hadduu xumaado hooyadii iyadii le dhashay, hadduu fiicnaadana hooyadii le dhashay. Hooyo mar kasta waa dhiban tahay, cunug hooyo jecel ma jirto.
laakiin eedeynta ay saarayso oo ah inay hooyadu ay eed saarto, sidee u aragtaa?
Wallaahi aniga kor iyo hoos hooyo inay dadaalayso, hooyaan ahay, wixii igu jira un baan ogahay, mogtahay. Mar kasta hooyada inay kurbada hayso ee mar kasta dadaalayso cunugeeda cunuga kale inuu ka fiicnaanayo ay jeceshahay.
Marka ay timaado xagga wax ugaditaanka carruurta ama dharka ama cunnada, hooyooyinka qaarkood waxaa la tilmaamay waraaqahana soo gaaray inaan lagu sheegay inaysan u gadin oo ay waxyaabo kale ku sameeyaan,
Wallaahi aniga inta aan arkay hooyo dadaalaysanaan arkay. Hooyo cunug
laakiin qaarka aan ku gadin sidee u aragtaa? Aan u gadin carruurta waxay rabaan.
dhibaato waaye. Kuwaan u gadin waxaan jeclaan lahaa inay u gadaan ilmahooda ay ku
Adi ahaan markaa usoo laabatid tacliinta, ee weliba hooyadu ay tahay lafdhabarka xagga tacliinta carruurta, waxyaabaha marka aa isleedahay qurbaa hooyadii waxaa la tilmaamay inaysan qaarkood aysan luqadii aqoonin amase aysan fahamsanayn, carruurta aysan ka caawi karin.
sax.
Hooyooyinka maxaad kula tali lahayd marka si ay ilmihii u caawiyaan?
Waxaan kula talin lahaa in qof khibrad leh ay hesho ama dariskeeda ay kaashato, ay ku daysato sidii qofkaas, ama qofka kale uu u sheego dha walaalay saanaa fiicane, bal saan samee inaan. Laakiin waxaan ogahay markii Soomaali meel la wada degan yahay in lees hadeeyo oo cunugaaga saan ilmaha kale kanka saaxiibka la kan kaluu arkaaya. Soomaalideena wallahi uma maleeyo inaan iida waa halka maalin aan wax samaysano oo ilmaha shopping loo sameeyo, hooyo la ordayso oo ilmaheeda ka kale inuu ka fiicnaado un jecel.
Laakiin waxaa la tilmaamay aabayaal wanaagsan oo hooyada doorkoodii haya inay jiraan, sida la wada arkay oo nolosha qof walba uu arki karo.
Sax, waa arkay.
Aabayaasha dhexda u xirtay mar walba waxay helaan eedii guud ee aabbaha Soomaaliga.
Sax.
Aabayaashaas maxaa kula talin lahayd
Wallahi aabayaashaasna waxaan kula talinaya say ku wadaan inay kusii wadaan, inay shaqadooda sidaas ku wadaan, Ilaahayna ma ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
inay shaqada sidii ku hayaan? Waxaa u moodaa qadadka teleefanada inaan jecelnaha hal qad oo weliba qofka ugu dambeeya barnaamijka inaan qaadano si fikirkiisa aan u ogaano, balse waxaa naga xasuusinah in barnaamijka qaybihii qoraalada iyo iimailada aadna soo gaarsiisan inay noo soo socdaan, islamarkaana ay caawa marti noogu tahay waa hooyo Luula oo iyadu kamid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ta London, islamarkaana wax kusoo baratay dalkii hooyo, ku barbaartay dalkii hooyo, islamarkaana qurbaha joogtay ilaa iyo 20kii sano ugu dambeysay. Qadadka taleefanada iyo qadkii ugu dambeeyay barnaamijka intaanan u gudbin, Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu noo haya waraaqihii iyo weliba waxbaa noo soo dirteen ayaan jecelahay qadka ugu dambeeya barnaamijka caawa fursad u yeeshay inaan qaadano. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo. Walaalo, codkaaga aada noogu gaaban.
Halo,
Asalaamu calaykum.
halo.
Ha, waa ku maqalnaa walaalo, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Umu Ilhaam.
Umu Ilhaam, waan filaynaa inaad barnaamijka la socotay.
Umu Ilhaam.
Waa fahmna magacaaga. Barnaamijka ma la socota qaybihiisii hore?
Adiga qaybihiisii hore waan la socday. Cabdifataax miya?
Fikirkaaga ku wajahan marka barnaamijka haddaad la socota qaybihii hore.
Aniga su-aal ayaan qabaa.
Kusoo dhawow, su-aashaadu maxay tahay fadlan?
Cinwaanka barnaamijka Barbaarta Show.
Halo, waxaa u moodaa dhammaan qadadka taleefanada inay go-ayaan. Qadka xiga intaanan u gudbin, waxaa u moodaa in codadka qadadka ay go-ayaan, balse markaan intaanan u gudbin xagga aan usoo leexdo waraaqihii iimayladii aad noo soo gudbiseen. Waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu stuudiyaha ila jooga. Cabdifataax.
Mahadsanid Maxamed. Dadku waxaad moodaa inay fikradooda soo wada gudbinayaan, balse waxaan soo qaban doonaa intaanu ka gaarno waqtigoo nagu yar awgeed. Haddaan soo qabta Nasriin Maxamed Aadan, waxay tiri: "Waxaan ku noolaa waddanka Sweden." Fikrad ahaantuna waxay tiri: "Hooyadu waa udubdhexaadka tiirka nolosha, waana madrasada koowaad ee caruurtu ka bilaabaan waxbarashada," bay tiri. Waxayna hadalkeeda kusii dartay nin Falastiini oo ku hadal qabsanaya, bay tiri, horumarka Islaamka. Waxay tiri, waxa uu yidhi bulshada isbedelkeeda waxaa laga dareemaa waa haweenka. Isla marka haddaan soo qabto qofka xigaahi waa Maxamed Cabdulle Hiloole. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ku noolahay wadanka Norway, hooyadeyna waxaan kasoo maqanahay muddo 2 sano ah. Hooyaday waxaan ka heli jiray," buu yidhi, "farxad iyo wanaag, balse qurbaha dhibaatadaasi inuu ka waayey farxaddii wanaagga. Hooyadeyna," wuxuu yidhi, "waxay ku sugan tahay Muqdisho, taasina waxay igu heysaa walwal badan." Haddaan soo qabto qof kale waa Yuusuf Isaaq, isaguna ku sugan wadanka India, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Uu yidhi: "Aan jaamacad ka dhigto. Hooyaduna waa horumarka," iyo wuxuu yidhi, "caruurtuna waa hooyadood." Marka dadku waxaad moodaa inay fikradooda iskasoo daba dhacayaan. Haddaan soo qabto qofka kale waa Habboon Maxamed. Waxay tiri: "Aabbo iyo hooyo waxaan leeyahay ha lagu dadaalo ubadka, maxaa yeelay hooyadu aabba la-aanteed waxba ma qaban karto." Isla markaa waxaad moodaa Shankaroon Cabdi, iyaduna waxa ay tiri: "Salaan kadib walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in ay taageeraan hooyooyinka, balse hooyadu la-aanteed aabbaha waxba ma tari karto." Maxamed, toddobaadka dambe barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa aabayaasha, islamarkaa fikraduhu iska soo daba dhacdhacayaan. Nuure Maxamed iyaduna waxay tiri: "Magacaygu waa Nuure, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, balse fikir ahaanteedu waxay doonaysaa hooyooyinka Soomaalida," waxay tiri, "waa kuwa ugu dulqaadka badan bulshaweynta Soomaaliyeed, maxaa yeelay aabbayaashu ma buuxin karaan kaalintii hooyooyinku buuxiyeen." Maxamed, waxaad moodaa inay fikradu iskasoo daba dhacdhacayaan, balse waqtigood noo saamaxayn ogeed. Toddobaadka dambe waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkayga xagga aabayaasha iyo kaalinta ay ka ciyaari karaan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba aabuhu Soomaalidu, maadaama ay tirahda wiil waa aabihii. Toddobaadka dambe ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkayga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaas waxaa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu ala oo barnaamijka ila daadihiya. Haddaba qeybihii hore intii la socota barnaamijka waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni caawa, oo toddobaadkaanuna kaga hadlaynay intii la socotay barnaamijka waa hooyada Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leedahay korinta dhalinyarada Soomaalida. Waxaa sidoo kale toddobaadka soo socda, sida Cabdifataax Faysal Xuseen uu inii tilmaamay oo inii sheegaba, aanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka xagga tilmaamitaanka iyo fikradda hooyada aabaha Soomaaliyeed khaasatan, oo aan toddobaadka soo socda rajeynayno inaanu fikradahaas kusoo qaadano. Waxaa sidoo kale xasuusid mudan in toddobaadka soo socda fikradiina ku wajahan barnaamijka aabaha Soomaaliyeed aad noogu soo diri karteen xagga Facebooka, Twitterka iyo emailka, si fikradiina aan usoo gudbino. Balse toddobaadkan waa hooyo Luul oo iyadu ahayd barnaamijka martida qaaska ah, iyo anigoo Maxamed Saciid Axmed Asaxaafa iyo weliba Cabdifataax Faysal Xuseen oo barnaamijka ila daadihinayay, iyo dhammaan bahda barnaamijka Barbaarta Show oo isku duuban oo inkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Nuurka hurudno culays bay haanjidho, tallaabtay laha kato xanuun bay la hingatay, hooyadu waa.